Waxaa runtii sharaf ii ah ama farxad ii ah inaan soo gaaray xarunta Aqalka Sare, anigoo gudbinayay dalabkaygii ama codsigaygii ku saabsanaa inaan isku register gareeyo ama isku tasjiiliyo tartanka doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay in doorashada ay soo gabagaboobayso muddo dheer kadib. Waxaana ku faraxsanahay inay soo gabagaboobayso bisha 15-keeda, haddii Ilahay raalli ka noqdo, biidn Illaahi tacaala. Marka aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba waajibkooda ay si sharaf, khaasatan xildhibaanada, waajibkooda si sharaf u gudan doonaan oo dastuuriga ah oo Ilahay maaragtay ay u dhaarteen, ayna waddankan maaragtay u horseedi doonaan isbeddel cusub oo u yimaado shantii sano wixii lagu soo jiray wax ka duwan, oo deganaansho iyo xasilooni iyo amni iyo barwaaqo loo baxo biidn Illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.